Dadkii intii muddadii burburka lagu jiray ee isbitaalka uusan si fiican u shaqaynaynin deganaa, waqti idinku filan waad soo qaadateen. Waxaa la joogaa xilligii isbitaalka uu idiin shaqayn lahaa. Haddii shalay oo aad deegaan ka dhigateen, maanta isbitaal ahaan buu idinkugu shaqaynayaa. Marka waxaan rabnaa cagafta inaysan idinku imaanin oo guri idinkoo ku dhex jira aanan idinku korduminin. Waxaan doonayaa in idinka oo niyadsan oo ku kalsoon isbitaalka in uu noqon doono meel laidinkugu adeego, ilmihiinna iyo haweenkiina lagu daweeyo inuu noqon doono, idinku ku kalsoon in aad bannaysaan. Waxaa la doonayaa intii ka baxday oo ka guurtay waa ka guurtay, inta ku harsan waxaan ugu baaqaynaa in maanta ay banneeyaan, waayo xuduudaha isbitaalka oo dhan ayaa lasoo xirayaa, derbi ayaana lagu wareejinaya, waana la dhisayaa. Ugu bilaabatay isbitaalka Forlanini howlo shaqo oo baaxad leh, ujeeddada ay tahay in la nadiifiyo dhismayaashii hore qadiimka ahaa iyo dhirtii iyo wasakhdii in laga nadiifiyo, kadibna la dhagax dhigo dhismaha isbitaalka iyo maaragtay coljayki in la dhagax dhigo ay ku xigi doonto. Waa wax muddo badan aan sugaynay, muddo badanna laga soo shaqaynayay. Foolxumo ayay ku ahayd caasimadda in isbitaal Forlanini oo centerkii magaalada ku yaallo, muxuu ahaa, ay ka muuqato saamayntii burburka ka soo gaaray iyo dayac fara badan inuu ka muuqday, dhir fara badan iyo maaragtay dhismayaal qadiim ah iyo maaragtay inay ka dhex muuqdeen, taasna amnigana ay saameyn ku yeelan kartay iyo dadka ka shaqeeya isbitaalka amnigooda iyo sidoo kale bilicda magaalada ay saameyn ku yeelan kartay. Taas waxaan rabnaa inay soo gabagabowdo maanta. Horeba isbitaalka waa shaqaynayay, sida agaasimaha uu sheegay, qaybo badanaa shaqaynayay. Hadda waxaan rabnaa in derbi qurux badan lagu wareejiyo, isbitaalkana la dhiso, qaybaha hadda shaqeeyana qaybihii kale ee ka dhinaa lagu soo kordhiyo ayaan doonaynaa dhowaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qayb ka mid ah soo kabashada dowladnimadeenna ay soo kabanayso iyo hay-adaheena dowladda ay soo kabanayaan. Waa qayb ka mid ah soo kabashada infrastructureka ama kaabayaasha caafimaadka ay soo kabanayaan. Guud ahaan isbitaaladii dadweynaha ee dowladda ay lahayd oo dhan ayaa hadda dayactir guud uu ku socdaa, sida aad ka aragteen isbitaal Banaadir iyo Martini oo dayactir xoog leh uu ka socdo, isbitaaladii regionalka ee gobollada dhammaantood oo dayactir lagu sameeyey, qaar badanna la dhisi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadaalkaasi muddo lasoo waday ayaa waxaan soo gaarnay, insha Allah tacala, ummadda Soomaaliyeed mirihiisii inay gurtaan aan soo gaarnay. Maanta si rasmi ah ayuu noogu furan yahay shaqada ka socota isbitaal Forlanini oo ah burburinta iyo habaynta bilicdii isbitaalka iyo kadib dhismihii isbitaalka. Waxaan rabaa fariin inaan u diro dadkii intii muddadii burburka lagu jiray ee isbitaalka uusan si fiican u shaqaynaynin deganaa. Waqti idinku filan waad soo qaadateen. Waxaa la joogaa xilligii isbitaalka uu idiin shaqayn lahaa. Haddii shalay oo aad deegaan ka dhigateen, maanta isbitaal ahaan buu idinkugu shaqaynayaa. Waxaa la doonayaa intii ka baxday oo ka guurtay waa ka guurtay, inta ku harsan waxaan ugu baaqaynaa in maanta ay banneeyaan, waayo xuduudaha isbitaalka oo dhan ayaa lasoo xirayaa, derbi ayaana lagu wareejinaya, waana la dhisayaa. Marka waxaan rabnaa cagafta inaysan idinku imaanin oo guri idinkoo ku dhex jira aanan idinku korduminin. Waxaan doonayaa in idinka oo niyadsan oo ku kalsoon isbitaalka in uu noqon doono meel laidinkugu adeego, ilmihiinna iyo haweenkiina lagu daweeyo inuu noqon doono, idinku ku kalsoon in aad bannaysaan ayaan idinkugu baaqayaa. Aadaa umahadsantihiin.